Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo sabab yaab leh u weeraray taliyihii ciidanka Gaashaan kadib howlgalkii hoteelka Xayaat. Xogo cusub oo laga helay qaabkii ay ku badbaadeen raggii weeraray Xayaat Hotel. NISA oo wajahaysa eedeyn culus iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo amar ku bixiyey in baaritaano madax bannaan ah lagu sameeyo qaabkii ay u dhacday weerarkii hoteelka Xayaat iyo dadkii ka dambeeyey in weerarkaas loo fududeeyey kooxihii soo weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Mahad Salaad ayaa sabab yaab leh u weeraray taliyihii ciidanka Gaashaan ee la sheegay inuu qayb ka ahaa raggii ka dambeeyey in lasoo afjaro howlgalkii ba'sanaa ee lagu qaaday hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaysa in Mahad Maxamed Salaad uu markana si weyn dhexda ugu jiro fashil iyo mas-uuliyad darro weyn oo ka taagan qaabkii loogu weeraray hoteelka Xayaat iyo dadkii fududeeyey, iyo inay jiraan shakhsiyaad xiriir hoose la leh kooxdaasi oo ka dambeeyey in weerarkaas uu noqdo kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkan 2022. Haddaba aan si kooban u yara eegno taliyaha ka tirsan Gaashaan ee la xiray iyo sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad arrintaas uu bannaan kusoo saaro markan, isaga oo sameynaya baaritaano la xiriira qaabkii hoteelkaasi loo weeraray iyo dadkii sida gaarka ah uga dambeeyey in hoteelka Xayaat gebi ahaan dhulka la dhigo, xilli la sheegay in amarka Mahad Salaad uu bixiyey. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte kadib weerarkii ka dhacay hoteelka Xayaat. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay sheegeen in sababaha ugu waaweyn ee loo xiray taliyaha inay tahay inuu toogtay nin ka mid ahaa shabaabkii weeraray hotel Xayaat oo is soo dhiibay inuu toogtay. Taliya Mahad Salaad ayaa inta uusan xiran ama xirin taliyahan magaciisa lagu soo koobay Caynte wuxuu weydiiyey sababta u toogtay, waana taliyaha uu sheegay inay ka cabsi qabeen inuu isqarxiyo. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaas ay ka heli lahaayeen xog badan oo ku saabsan sida ay magaalada kusoo galeen iyo sida loo qorsheeyey weerarka. NISA ayaa wajahaysa dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya siyaasiyiinta oo ku aadan sidii ay u maareysay weerarkii hotel Xayaat oo in ka badan 20 qofood ay ku dhinteen. Waxaana hadda bannaan kusoo baxaysa inuu jiro fashil iyo sidoo kale bahdil weyn oo la xiriirta qaabkii loo maareeyey howlgalkaasi iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey in howlgalkaas lasoo gabagabeeyo. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo maalintii uu dhacay weerarkii hoteelka Xayaat waxa ay bilaabeen baaritaano qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaadkii dadka sida weyn uga dambeeyey in hoteelkaas la weeraro iyo dadkii fududeeyey qaabkii ay ku suurto gashay in shabaab qaraxyo wadaa ay gudaha usoo galaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Kala shaki weyn ayaa ka dhex taagan gudaha taliska NISA ee magaalada Muqdisho, waxaana si weyn laisugu haystaa hanaanka taliskaas oo u maareeyey howlgalkaasi iyo qaabkii lagu hortagay intaba. Waxaana warar kala duwan oo soo baxay ay tibaaxayaan in sidoo kale ay jiraan saraakiil booliis iyo kuwa nabad sugideed oo iyagu qudhowda fara ay soo galeen oo la sheegay inay ka dambeeyeen in qaar ka mid ah raggii soo weeraray hoteelkaas ay dib uga baxsadaan goobta, taasoo mar kale bannaan kusoo saareysa shakiga iyo tuunka weyn ee laga qabo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xog cusub ayaa laga helay qaabkii ay ku badbaadeen raggii weeraray Xayaat Hotel, xilli markan warar kale ay soo baxayaan. Waxaa soo taraya macluumaadada iyo xogaha kala duwan ee la xiriira weerarkii hoteelka Xayaat lagu qaaday iyo raggii ka dambeeyey weerarkaas in mar kale iyagoo badqaba ay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo kicteen markii hore, taas oo mar kale xaaladda ka dhigaysa mid allow sahla. Sidoo kale waxaa macluumaad hoose laga helay qaabka hoteelkaas loo weeraray, iyadoo la sheegay inay jireen taliyayaal iyo saraakiil ciidan oo fududeeyey in aysan raggaas iyagoo badqaba ka laabtaan meesha oo dhibaato aysan soo gaarin. Waana sababta keentay markan wax layska weydiinayo.
Sababaha weerarkaas ugu dhacay iyo ciddii fududeysay weerarkaas intaba. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in ay jiraan mas-uuliyiin dowladeed oo qeyb weyn iyo gacan weynba ku lahaa in uusan jirin in raggaas iyagoo badqaba aysan ka bixi lahayn meesha haddii ragga dowladda ka tirsan aysan u fududeyn lahayn qorshahooda. Waxaana hadda isoo taraya dhaleecaynta iyo sidoo kale eedaha weyn ee loo jeedinayay Mahad Maxamed Salaad iyo hay'addiisa NISA, waana sababaha keentay in isaga qaar ka mid a xubnahaas oo xabsiga dhigo, kuwo kalena baaritaan deg deg ah uu ku bilaabo. Dhinaca kale, markii la eego, ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu amar culus oo dul dhigay, amarna ku bixiyey in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in deg deg baaritaan lagu bilaabo weerarkii hoteelka Xayaat iyo ciddii ka dambeysay. Waxaa la sheegay inuu dalbaday in la sameeyo guddi madax bannaan oo xaqiiqa raadin ah, kuwaas oo u kuurgalaa weerarka hoteelka iyo ciddii fududeysay dadkii ka dambeeyey inay baxaan dadkii soo weeraray hoteelkaasi. Waxaa la magacaabay guddi kooban saraakiil ciidan ilaa 7 qofood gaaraya, kuwaasoo hadda si toosa shaqadooda u bilaabanaya, iyagoo wax ka weydiinaya siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta eedda loo soo jeediyey waxyaabaha lagu tuhmayo. Waxaana dadka la baaraya ka mid ah saraakiishii NISA iyo kuwii booliiska ee qeybta weyn ka ahaa soo afjaridda hoteelka. Waxaa sidoo kale wax laiska weydiinayaa suurtagalnimada inay baxsadeen qaar ka mid a raggii soo weeraray hoteelka oo Shabaab ay sheegeen in iyagoo badqaba ay dib ugu soo laabteen deegaanka Buulafly oo markii hore ay kasoo kici timeen. Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa talisada hay-adaha amniga ee dowladda, waxaana dabagal iyo baaris dheer lagu hayaa Mahad Salaad, Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasoo la aaminsan in talisyadooda ay ka gaabiyeen howlaha amni xaqiijinta ee caasimadda, inay heli waayeen xogaha sirdoon ee la xiriira in weerar toos ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waana sababta Xamse u xanaaqay, amarna u duldhigay in baaritaan degdega lagu sameeyo dadkii soo weeraray ee ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, NISA ayaa wajahaysa eedeyn culus oo ka dhalatay inay jirto dad wada shaqeyn hoose la leh kooxda Al-Shabaab oo ka dambeeyey in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa hadda lasoo sheegayaa inay waddo fashilkii ugu weynaa si ay ugu dhex muquuran lahayd, maadaama ceeb weyn ay soo wajahday weerarkii hoteelka Xayaat, bannaankana u soo baxeen cabsida shacabka ay ka qabeen ay la xiriirtay inay jiraan wada shaqeyn hoose oo ka dhexeysa taliska NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad qudhiisa hadda waxa uu dareemayaa cabsi weyn iyo ceeb uga imaaneysa bulshada Soomaaliyeed oo la xiriirta kulug lahaanshiyaha weerarada Shabaab iyo inay wax ka og yihiin in hoteelkaas la weeraro raggan iyagoo nabad qaba ay dib u laabtaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.